Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waa Cabdulaahi Wadani oo mar labaad kusoo laabtay, insha Allahu tacaala bilaahi kariim. Waxaan rabaa, waxaan ka digayey oon ka digayay beryahan inay soo ifbaxeen. Waxaan horay u sheegay oon ku celceliyey mar walbaba, dagaal wiil kuma dhashee wuu ku dhintaa, oy macnaheedu tahay dadnimo iyo dowladnimo la deeqda. Markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa qofka bini aadamka ah oo muwaadinka ah. Warheedhe, annagu 30 sano ayaan isku haysanay qabiil, qabyaalad iyo qaran dumis iyo balaayo iyo dhibaato iyo wax badan oon halkaa kusoo koobi karin. Haddaba dagaalka maanta dhacay ee sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan ee wasiir Janan iyo dowladda Soomaaliya ay kala hogaaminayaan, markaan usoo laabto xaqiiqada dhabta ah, waxaan u baahannahay annaga iyo waxaan nahay inaan ka faalloodo ayaa habboon. Cid walbana way dareemi kartaa. War ciddaan cid dowladnimada diidana ma jirto, laakiin wada hadal baa la ogolyahay. Cid dowlad dumis ahna ma jirto, ee waxaa loo baahan yahay isfaham. Marba meesha hadduusan isfaham jirin, waxaa imaanaya gacanka hadal. Horeyna waa u sheegay hadalka. War nin weyn oo waxgarada baa nahay, cimrigayguna kolleyba waxa weeyaan waa horeyba usii socdaa. Yacni qofka bini aadamkaana waxaa laga kordhistaa qaabka uu leeyahay iyo waxuu ka hadlayo. Annagu waa daalnay, dad daalan baan nahay, dad dowlad u bisil baan nahay, dad cunis raba baan nahay, dad la cuni kara baan nahay, dad bisil oo bislaaday baan nahay, dad u bislaaday dowladnimadaan nahay. Haddaba la eeg, wallaahi bilaahi tallaahi, qaymada aan ku hadlayo qofka hadduu garto ayuu meel tegi karaa. Maanta wiil Jubbaland dhalay ka dhashay, Jubbaland ka dhashay, maanta in dhiiggiisa la bannaysto anugu ma rabo. Ma rabo ninka dowladda Soomaaliya ah ee ka yimid magaalada Muqdisho ee diyaaradda ku yimiday oo dhallinyaro ah in dhiiggiisa la bannaystana, war anigu ma rabo. Yaa Rasuulullah, yaa Rasuulullah, yaa intaa laga heli karaa? Meeshii cadowga Soomaaliyeed aan ka weerari lahayn oon iska qaba lahayn, haddii annagu ciidankii dhexdiisii oo isku soo laabto, sow ma ahan hoggaan xumi iyo dhibaato inteeda la eg iyo bahdilaad? Beesha caalamku sasa sow nala yaabi maayo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal oo walaalayaal, dad islaama baa tihiin, dad masaajidka nooga horreeya baa tihiin, dad Allaya rasuul yaqaana baa tihiin. Dadkaan ha barakicina. War dadka Jubbaland ku nool yaan la barakicina, si kale siyaasadda ha loo hago. War nimankan si kale ayaa loo qaban karaa. War dagaal waxba tari maayo, ilma adeerayaalo, wallaahi been idin sheegi maayo. War dagaal waxba tari maayo. Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu. War dagaal waxba tari maayo. Dagaal dadkii baa nooga dhammaanaya. Naga daaya Soomaaliyey, Soomaaliyey, war hooy, joog Soomaaliyey, joog, joog Soomaaliyey, joog, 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 joog Soomaaliyey, joog. Hadal dheer baan kugu yidhi, joog, ka daa dagaalka meesha ka daa. Dagaal looma baahno. Jubbaland inaad weerar ku qaaddo looma baahno. Shabaab weerar ku qaad, war Shabaab weerar ku qaad. Jubbaland wada hadal baa noo socda, waa wada hadlaynaa. Mataqaanaa muxuu ahay? Axmed Madoobe waa ka degayaa kursiga. Naga daaya dagaal, ilma adeer, naga daaya dagaal, naga daaya dagaal. Kursi haddaan ku dirana tagno, hadda bal fiiri, ka soo qaad, anigu Farmaajo ma jecli. Haddaba la eeg, waana madaxweynahaygi. Haddaan idhaa wara kursigan kula dagaalama, Ilaah baan kugu dhaariye, Xamar 15 saacadood gudahood kuma jiri karo. Siyaad Barroo ka xoog badanaa ku jiri waa. War rawta aan isu sheegno, war yaa been isu sheegin. Dowlad meel degan ee qalabkeedii iyo saanadeedii ciidamo haysata dee waddan kama bixin karta adeer. Waad ku dagaalamaysaa mooyaane, waad ku hiiqaysaa mooyaane, rag baa ku dhammaanaya maahane. Wallaahi Axmed Madoobe looga guulaysa maya dagaal. Maskax iyo caqliyaa looga guulaysan karaa. Caqliga halkaa halkaa ha shaqeeyo, garaadku ha shaqeeyo. Risaas risaas laguma guulay karo.
Annagaa ku daalna, na weydiiye. War waxaan annagaa ku daalnaye, na weydiiya. Hadday bahasha idinku cusub tahana, war meeshay idinla tagtaan arkaynaa, meeshay idinla tagto ayaan arkaynaa. Bahasha hadday idinla ku cusub tahay, dagaalku idinku cusub yahay, war horeyaan uga soo daalna. Waxaan ina adeerow waxaan ahayn Soomaali wax kuma laha. Soomaali awooday wax ku leedahaad maqli jirteen. Maanta ma aha. War maanta ma aha, maanta ma ahan, maanta ma ahan. Waxayna ku ahayna anaa kuu sheegaya. Dadkan waa baahaloobeen, dadkan baahalo cunay noqdeen, dadkan masas raacay noqdeen. Dad cabsaaya ma aha dadku. Dadka dhiigay ku jiraan, dhiigga uus ma cabsaayaan. Marka inaad ku dibawda ma aha, inaad ku dibawda ma ahan. Dowlad haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa sareexa inaad ugu tagto meel walba. Dowladda waxaa laga rabaa iyadoo cimaamad wadata inay timaado, ay tiraa: "Wardhiyow, waa laydinka sheegtay, xilka iska wareejiya si wanaagoo sharaf oo mataqaanaa." Eeg day, fiiri, qofka dagaal hala dagaalamin, qofta maskaxda kalaga dagaalam. Qofka qora how qaadanin. Qofka haddaad istaaqada ka xirto oo irid walba aad ka xirto ood hawada aad ka xirto, qofta iidaha ku hoos ima haysa. Nacallaa shaydaan ku yaali. Bahasha joojiye, bahasha dagaal ka dhaafa, dagaal ka dhaafa. Dagaal ma fiicno. Dagaal waa maqniid waay, mag ma ahan, waa maqnid. Macnaha Netherlandku waxay yidhaahdeen waxaani qasab ma ahan in la sameeyo, waa qalad, ma ahan, mag ma noqonayso. War waxaasoo dhan iska daaya. Waxaa samaysaan arrintayda qaata. Gobolka haddii aad doonaysaan inaad gacanta kugu dhigtaan ood qabataan, wax walboo soo galaya ka jooji, dhaqaalaha ka jooji, wax walba ka xirxir, laakiin qoray how qaadan. Qoray intaad qaadato how duulin, laakiin ha kugu soo duula ninku. Aniga saasaan qabaa. Sareexo, sareexo. Waxaan qabaa dowladdu inaysan ku duulin dadka, because waa ku ceeboobay, waa ku ceeboobay. Ceeb baa kaasaa yaala meeshaas, waa qalad. Si kale siyaasadda u bedel, si kale siyaasadda u bedel. Siyaasadda mid sareexa ha ka noqoto, ummadda mid arkaysa ha noqoto, dadka waxay u baahan yihiin ha arkaan, shacabku ha kula jiro. Laakiin wiilashii intaasoo sano soo halgamayo oo isyaqaano oo ar hebel iyo hebel iyo hebel isdhahayay, maanta inay iska soo horjeestaan, ay isxabadeeyaan, adeer, waa ceeb, waa ceeb iyo lama arag. Weliba siyaasadda wax badan baan ka soo shaqaynay, waad garanaysaan. Wiilasha iyo gabdhaha Gedo iyo Galbahaaray ku noolna yaan dhibaato loo geysanin. Waxaan la daalaadhacaynay Al-Shabaab. Dagaal dowladda iyo maamul goboleed u dhexeeyana yow jirin, ceeb waaye, waa nagala faa'iidaysanayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay intaad ka baqdaan oo rasuulkiis ka baqdaan, war candhuuftiina dib u dejiya. Waxaad calool xumo qabtaanna dhunjiya oo calooshiina ku dhunjiya, Ilaahay dartii u dhunjiya. Iskana daaya dhibaatada, iska daaya dhibaatada, iska daaya dhibaatada, war iska daaya dhibaatada. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad xalaala baa tihiin, dad xaaraama mihidiin. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa balgeda? Maxaa loo weeraray? Maxaa ka meeshaas maxaa ka uray? War iska daaya, iska daaya. Qofka dembiile ah sharcigaa la keenaya, qofka dembiile ah shabaquu soo gelaya, qofka dembiile ah sharcigaa qabanaya. Sharciga aanu hogaansanaano, please aan please. Dagaalka joojiya. Dagaalka wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta Soomaaliyeed. Qofka inuu garaad leeyahana waa u shardi. Qofku inuu xisaabtamayo oo xisaab ninka qofka bini aadamkaa, waalaikum salam waraxmatullahi barakatu. Qofka bini aadamkaa maskaxda kala dagaalam. Intaad qora u qaadan laheed oo xabaday laheed oo dhiiggii uu isku jiri laheed, ka daa dhiiggii uus, waa ka daalan. Maskax iyo qalin iyo buug la imaad. Ha, qalin iyo buug la imaad. Waxbarashaa taqaana, jaamacad baa ka soo baxday, sooma ya? Waxbarasho, qalin buug la imaad. Ka daaqa shabaabkaan xabaday haynaa mooyaane. Macnaha dadka kaleeto oo haddii kulma muxuu ahay shabaabka ila dilow haaya, inaan haddana qora u qaato, dowladnimo aan sheegto, yaa waa ceeb, waa fadeexo, waa dowladda Soomaaliya ku ceeboobaysa.
Aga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  ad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 a waa isku xaarina. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Dowlad dhammaa tihiin, Jubbalandaa weerara, waa dowlad dhammaan ah, Jubbalandaa weerara. War waa ceeb, waa wareey. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariye. Jubbaland waa gobol gobolka ka mida, gobollada ka mid a. Dowladda hoosana mataqaanaa muxuu ahay? Dowladda hoosena mataqaanaa wax yar oo beena oo ribarxin, waa waxaan ribarxin yaa, waxaan ribarxina isku haystaan. Asaara ku dhimana, aa gabar ku dhimane. Waa ceeb, waa ceebyo fadeexad, wallaahi waa ceebyo fadeexad. War dowladda Soomaaliya cid la tartami karta ma jirto, waa u qirsanaha taas. Dowladda Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya, waa aabbihii Soomaaliya. Maamul goboleedyaduna way hoostegayaan, laakiin wax yarbaa aa jira, wadahadal baa u dhib. Wax yar waaye, wadahadalaana lagu dhammayn karaa iyo Ilaahay dartiis baa lagu dhammayn karaa, iyadoo dhiigga la badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Arbal eeg, arbal eeg, arbal eeg. Maanta uma baahno qabiil qabiil ku duula, uma baahno qaran meel yaalla ee gobol ku duulay, uma baahno maanta. Maanta waxay u baahan tahay sareexo, sareexo iyo Alla ka cabsi bay u baahan tahay. Siyaasad hufan bay u baahan tahay. Siyaasad laga dherga bay u baahan tahay, laga dhergo oo caloosha lagu shubtay u baahan tahay. Siyaasad waxay u baahan tahay maskax iyo aqli laga soo soocay bay u baahan tahay, oo maskaxda laga shiilay bay u baahan tahay. Maanta qoray waxba tari maayo, maanta qabiilna wax tari maayo, qorana wax tari maaye, qaran baa wax taraya. Kow, haddaad diidaan qaranka Soomaaliyeed ee si kale aad u fasirantaan iyo awood aad u fasirataan, hortiin baa laga daalay. Siyaad Barraa ku daalay, UEC baa ku daashay, SNM baa ku daalay, waxaas waa laga soo daalay. Iyo duuduubnaan meel dhignay. Haddaba la eeg, intaan qabiil duuduubnay ayaan meel dhignay. Waxaa noo iftiimaya maxaa waaye? Waa qarankii. Yaa duminaya? Dadkii qaranka ahaa yaa duminaya. Waa dhibaato, waa ceeb, ceeb waay, ceeb waay, waa ceeb in laga sariigto ay u baahan tahay bahashaas. Li'annahu Jubbaland iyo dowladda isku fac maaha. Arbal fiiri, waxaan idiin sheegaya, meel yar baan idinka tusaya. Marka meel yar baan idinka tusaya. Dowlad dhan oo qomiyad dhan ah oo Soomaaliya baan naha, maamul goboleed afar xabaa. Haddaan anoo dowladdii Muqdisho degan ah, haddaan iyo dabaabado soo qaado, aan garaaca, xay kula tahay? Waa tan Hargeysa lagu garaaco kale, Burubiya waa tiyoo kale, waa tiyoo kale, waa tiyoo kale oo sawir kale leh, sawir kaley leedahay. Waa tii Hargeysa lagu baaba'shay oo Somaliland goonigoosad ka tahay. Lama rabo bahashaas inay baaha heerkaas gaarto oo walaaluhu isjecel ay ku kala tagaan. Waxumoo iisi ah oo yar oo maskax la shiilo kaliya ay ku jirto kaliya in lagu xalliyo ay u baahan tahay. Anigu uma maleeyo in dagaal lagu xalli karo, uma maleeyo. Sareexaan u hadlayaa aniga. Axmed Madoobe iyo Farmaajo ima kala xigaan maanta, ima kala xigaan, waa dad rag ii siman waay. Laakiin waxaan rabaa nabad baan rabaa anigu. Farmaajo waxuu kursiga ku joogo waa nabad. Nabad haddayna jira, Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiisan maayo, aniguna ku naaloo maayo. Dowlad caalamka ee aqoonsaysa ma jirto, soo ma ogidiin? Haddaan dowlad la'aan ahayoo meel mooryaan ka soo baxay ah, yaa ee aqoonsanaya? Yaase waxay siinaya? Waa cidna. Labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxoodaan wax ku cunaya, soo ma? Yes, ha xumaadaano, ha xumaadaano, hase samaadaano, laakiin madaxooda ayaa wax ku cunaya, soo ma? Yes, taas iga qabo. Okay, haddaan idhaha ka waran, ra-iisul wasaarihii baa nahay, madaxweynihii baa nahay, Jubbaland baan weeraraya, waa ceeb. Aniga ceebay xaggay ka tahay, xaggiina waxay ka tahay ma aqaan aniga, laakiin ceebay ka tahay. Anigu wada hadalaan ogolahay, isu tanasul baan ogolahay, Alla ka cabsi baan ogolahay, waxaa dadka qarxinaya inaan qabtaan ogolahay, amniga inaan sugaan ogolahay.
Intaa waxaan ahayn ma hayo anugu. Cadow waan leeyahay, waa hal cadow. Inaan Shabaabna cadow ka dhigno, maamul goboleedyadii laygu tirinayo, laygu xisaabayana aan cadow ka dhigno, dee ima qabato aniga, ima qabato. Sareexaan u hadlaya, ima qabato. Siyaasad hufan, maskax degan oon xanaaq ku jirin iyo qosol baa loo baahan yahay meeshaan. Meeshaan sakiin af lahaa loo baahan yahay. Nin sakiin af leh hoos ku wataa la rabaa, oo macnaha ay macnaheedu tahay qofkaanu inuu kusalay inuuna kusalay shaki baa kaaga jira. Ja waa siyaasad bahashu. Xamar baa shaqo badan ku taalla. War Xamar, laa ilaaha illa Allah, Xamar warkeeda waa dhaafay. Waxaan taaganahay Xamar anigu warkeeda waa dhaafay, maadaama aan ka soo jeedo waa dhaafay warkeedo. Waxaan u dhaafay wax kale uma dhaafay. Markaan arkay jidadkiioo xidhan, markaan arkay muxuu ahay, ii sheeg, muxuu ahay, markaan arkay haddii la kulma ima sheegtino inaan maqaabkii magaalada Muqdisho la ogolayn, markaan ogaaday meel walba inay xiran tahay, markaan ogaaday qaraxu inuu sii kordhayo, waa iska aamusa anugu. Ila moogtahay tiyantii waxaan lahaa amniga waa la sugi karaahe, war ila tashada, war amniga waa la sugi karaahe, ila tashada, oo tusaalaan idin siinayaa. Anugu xoola idinkama rabo, afkaygaa tusaale idinkugu filan. Meeshaan qishta idinku siiyo ambaan idin tuso, aada waad ka guulaysanaysaan. Waa layga diiday. Dowladdii aan u sheegay, shacabkii aan u sheegay, waa layga diiday. Welina waa la taagan yahay sidii, welina waa la taagan yahay. Waa yahay, jidadkii magaalada Muqdisho waa xiran yihiin. Waa yahay, haba xiraadaani, ha la qada hase la quutee, amnigii ma sugan yahay? Waa waxaan isweydiiyo mar walbaba, habeen walba waa ku qarwaaho, waa ku yaabaa. Waxaan isleeyahay, war dadkaani oo xabsiga ku jira kor ka faydan oo maantoo dhan iska daba wareegaya sida geed macsar, geedka macsarka la yidhaahdo ee ratiga marka la saaro carrada weyn oo geed weyn laga raariciyo oo lagu shubo, nin baa kor fuulaya, halkaabuu ka taagan yahay. Markaasuu wuxuu yeelaya, shuqaynaya sisintiyow geedka ku shiidaya. Maanta ratigoo dhan waa iska daba wareegaya, saas buu iska daba wareegaya ilaa halkiisina dhaafi maayo. Maanta o dhan wuxuu u qabaa ratigaas indhow ka xiran yahay. Wuxuu u qabaa ratigaas marka inuu tegay Shaangaadhi, Xamarweyne, haddii kudmaa madaxtooyada hoosteeda iyo dhulkaas inuu soo wareego ratigaas isu qabaa. Ma soo wareegine, meesha xala lagu xiray ayuu ku wareegsaha. Marka Muqdisho waa saas, Muqdisho waa saas. Marka inaan halahaa kusii safaano oo ummadda usii sheegano ma rabo anigu. Waxay og yihiinna anna waa ogahay, iyuna waa og yihiin, laakiin waxaan ka digaa dagaalka, waxaan ka digayaa dagaalka ka socda Gado. Aniga sareexa raalli ka maahi, ciddi raalli ka ah iiday qusaysaa kuna cadaab mutaysanaysa. Anigu wiil Soomaaliyeed ee Geda ku dhashay, gabar Soomaaliyeed ee Geda ku dhalatay, hooyo Soomaaliyeed ee Geda ku dhalatay, ma doonayay in dhiiggooda macno la-aan lagu daadsho oo Soomaali haddana ah. Cid walba ha ogaato, cid walba ha ogaato, because waa garabkaygoo iga maqan. Marka amba diida amba yeela, idinku amba diida amba yeela, wax kaloo qarsoon baa soo socda. Gedo iyo Galbahaarey iyo dhulkaasoo dhan waxaan ka baqayaa dagaal sareexa waay. Aniga waa baqayaa, baqdin weyn baa igu jirta, aniga cabsi weyn baa igu jirta, cabsi weyn baa isoo wajahday. Xalay ma seexan, waa ka cabsanaya waxaas inay dhacaan. Markaan shalay galab ka hadlayay, xalay inaan leef soo galo baan rabay, inaan joojiyo waxaas joojiyo baan rabay dhaqdhaqaaqaas. Yacni ma aysan dhicin, ma aysan dhicin, ma aysan dhicin. Dhibaatadan waa dhibaato soo jiitamaysa, waa dhibaato aana qabiil hadday rabta salka ku haysata, dowladnimadiina dhexday uga jirtaa. Baasha waa wasaq, marka aad bay wasaq u tahay. Laba nimoo isdoodoonaysa In dowlad Soomaaliyeed oo dhan iyo dowlad muxuu ah isha goboleed oo dhan iskula dhacaan, anigu aad iyo aad sareexa, aad iyo aaday aqliyaro ila tahay. Laba nin inaad isku dishaan oo dhig isaga daadisaan, muwaadin Soomaaliyeedna aad tahay, islaamna aad sheeganayso, waa la yaab, waa arrin la yaab leh, waa arrin uguba, waa arrin la yaab leh, waa arrin uguba, waa arrin dhalatay hadda. Hadda waxaan idiin sheegayaa, war dadkiinaanow, war culumaad leedihiin oo akhyaar baad leedihiin, odayaal baad leedihiin oo indheergarad baad leedihiin oo ugaasyo baad leedihiin, dagaalkaa naga joojiya. Dagaalkan xal noo maahan. Adduunku wuu nala yaabay, war adduunku waa hormaray. Waxaan idiin sheegayaa, kirishtanka ninka haysta oo halkaa u xidhan tahay ma dagaalamayo, isma haystaan, isma dilaan. Way anigoo muslima isu dilaynaa? Bointigaas ninka iiga jawaabi karaan rabaa. Anigoo muslima alla uga dhow gaalkii, maxaan isu dilaynaa? Ii sheega, yaa Ilaahay yaqaan. Waxaan kuu sheegayaa marka message male adeer, raallahaw, message male, Messenger macnaha Facebook beryahan waa la iska soo wici waayey. Ma garan karo anugu, ma garan karo xaggayga ahaa iyo xagga kale ahaba ma garan karo, laakiin ma la iska soo wici karo. Raalle iga noqo insha Allah, fariin iigu reeb halkaas. Marka waxaan rabaa, war dad muslim ahaan nahay oo dad islaam ahaan nahay, ee maxaan isku haysanaa isku dilaynaa? Dee gaaladii bay isdili maysee, gaaladii nabaday ku nooshahay, rayqil bay dhigteen, waxay dhigteen sharci bay dhigteen, sharci baa kala xaga. War yaa rasuulullah, muslim baan nahay, maxaan isku haysanaa isku dilaynaa? Waa dambaysaa, waaya Axmed, waa dambaysaa. Hayaba haye, waa dambeeyaa, waa dambaysaa, hayaba. Facebook beryahan oo dhan life la iskama soo qaban karin, haddaad ogtahay. Haddii kaleba Axmed, waa dambaysaa, meelaashaad u leedahay, aday ku taallaa, aday kuu taallaa. Ma dambeeya anigu, si kasta waa u galay, si kasta waa u gala saaxib. Marka waa garan kartaaba adiga naftigaaga electric waay. Waxaan nin baa u taliya Facebook, anigu uma taliyo. Marka waxaan idin leeyahay, caqligu ha shaqeeyo oo garaadku ha shaqeeyo. Marka isweydii, meel fadhiiso, waxaa tahay qof islaama, qof ashhadu an laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah yidhaah baa tahay, haddana waa is cunaysaa. Sow yaab iyo amakaag ma aha? Maya, yaab iyo amakaag soo maaha? Kiristaankii, dadka kirishtaanka ahay baan istaabanaynin, muslimiintii baa isdhuuqaysa, asbaabtay isku dhuuqaysana lama garanayo. Ma waalan yihiin? Ma malkii baa laga hilmaamay? Maxaa laysku hayaa horta? Ajandaha laysku haya muxuu yahay? Ajandaha lagu dagaalamaya maxay yihiin? Maxaa lagu dagaalamayaa? Weli waa la yaabanahay. Idinku miyala yaabteen? Anigu waaba yaabay. Waa nin islaama, waa nin ashahaadanaya, waa nin masaajidka kaaga horeeya, haddana qorag wata, haddana qorag wata. Waa mucjiso rabbaaniyada, mucjiso rabbaani. Meeshii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka baqi lahaa oo dhiigga muslim adduunka Ilaahay inta la galo, dhiigga muslima ugu daran, inta la galo dhiigga bini aadamka laga galaa u duran. Qoortaas baa loo surayaa masaajidka hadduu soo galo, xataa weliba hadduu dimbiilo yahay oo alla xaggii dimbiile ka yahay oo yacni mataqaana isha qof dilo, sida tusbiixoo kale ayaa iridda xataa weliba masaajidka lama geli kariyo. Ilaahay falligiis masaajidka lama geli kariyo, ma garatay? Qoortay u suran tahay. Markuu masaajidka galayo waa laga siibayaa, iriddaa loo suraya, iridda masaajidkaa loo suraya, siday wadaadada noo sheegeen culammada. Markuu galo ou salaadiisa soo dukadana oo uu soo baxayana kama herto, qoortay u suranta waa ugu jirtaa jag.
Markuu kasoo tillaabsanayo albaabka masaajidka oo bannaanka soo marayo, yaa qoortaa loo surayaa dhag. Weliga Ilaahay kugu jiri jirta la qaxlay wa koor kooroo kale wa sida rati koorgeel loo xiray oo kaleeta wa. Dhiiggu markaa harayo, wax doontoo dhaca, dhiigga ibni aadanka markaa harayo, tan muslimka kaba sii daranba. Allahu akbar! Ilaahu qoortaa noo gelin, Ilaahu dhiig muslim qoortaa noo gelin. Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta dadku hadday ogaa lahaayeen mucjisada uu leeyahay dhiiggaas, laba isdagaashay lama arkeen, laba isdagaashay lamaba arkeenba. Raal ahaa baa la dhihi lahaa qof la arko. Marka khayr baa idiin rajaynayaa. Dagaalka ha la joojiyo. Qof walba fariintan ha gudbiso. Dagaalka Gede ku socdo anigu kuma qanacsani. Waxaan jeclahana dadka ilaamid ahoo islaamka ah inaysan ku qanacsanayn. Marka walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaantiin. Waa aniga Cabdullahi Wadani. Salaamu calaykum, nabadgelyo.